Calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan guud ahaanba kusoo qaadan doonaa barnaamij ku saabsan ama war-saxaafadeed uu qabtay Cali Samire oo ah madaxa xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa afka furtay. Waxa uuna tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida lagu yahay horor ambaba duulaan lagu yahay, kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba deegaanada ay xuduudka lala leeyahay ilaa iyo lix gobol weeyaane iyo intaasoo degme, waa 25 degme, ay Oromadu duulaan kusoo qaaday aan ka gabasho lahayn. Dhanka kale waxa uu sheegay Canfartu inay qabsadeen labadii degmo ee dhowaan la ansixiyey ay dib u qabsadeen. Cali Samire ayaa sidoo kale daawadayaal sheegay in dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Oromaduba ay ka go-an tahay inay qabsadaan dhul ballaaran oo kamida dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaan daawadayaal waxaan ka wareysanay Doctor Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya ee xaaladana la socday. Bidhaanow, haddii aan barnaamijka aan guda galno, waad arkaysay war-saxaafadeed buu qabtay madaxa ugu sarreeya ee dowlad deegaanka, waa Cali Samare oo ah ninka u qaabilsan dowlad deegaanka dhanka xuduudaha. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta dhibaato badan baa jirta oo duulaan qaawan baa lagu soo qaaday dowlad deegaanka. Horta Cali Samare waa madaxa xuduudaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa ninka u qaabilsan in meel kasta oo shaqaaqa ka dhacdo xuduudaha mataqaanaa inuu ka warramo, iyo weliba xuduudaha aan la wadaagno dowlad deegaanada kale ee muxua dariska aan nahay. Cali Samare haddaan tusaale usoo qaadno isaga, horta dadka aan barno, maadaama madaxa xuduudaha mataqaana uu yahay, ka hor muxuu ahaa mataqaanaa qaybtan Diridhaba yuu mataqaanaa yuu kamid yahay maamulkaasi. Kadibna mataqaana nimanka ONLF-taha yuu qayb ka noqday, weliba gaar ahaan qaybta warfaafinta yuu ku-xigeenka kasoo noqday. Marka nin soo shaqeeyey oo khabiire oo deegaanka aad looga yaqaano weye. Aan kasoo dhammaano dowlad deegaanka, aan dadka u sawirno. Waxaa dhici karta dadka aan la hadlayno iyagoo qaarkood dowlad deegaanka ay ku sugan yihiin, haddana inaysan mataqaanaa aad aysan aqoon aysan ugu lahayn baa laga yaabaa. Dowlad deegaanka wuxuu ka kooban yahay 350,000 oo kilomitro square ah ayuu ka kooban yahay. Goboladiisa waa 11, taas mataqaana waa la yaqaanaa, iyo 95 degmo iyo lix ismaamul magaalo ayuu ka kooban yahay. Lix gobol oo kamide xuduuday xigaan marka, lix gobol oo kamide xuduuday xigaan. Xuduudaha waxay la leeyihiin Oromada, Canfarta iyo weliba Diridhaba oo ismaamul idan gooniya ayay la wadaagaan. Saasoo ay tahay marka aan u imaana marka labada Canfarta iyo Oromada dhul balaarsiga mataqaana ay wadaan iyo goobaha ay ka wadaan yaan fiirinaynaa. Oromada oo kale waa kuwa ugu daran oo mataqaana hadda dagaalka mataqaana lagu hayo wey. Inkastoo xataa Canfarta aysan la sahalsan karin dhulkii u badnaa ay qaateen. Oromada maalmahan waxaa dagaal ay ka wadeen inta ay xuduudaha nagala wadaagaan oo dhanba way nagala wadeen. Tusaale usoo qaadano Tuli Guleed, Marar mataqana way kusoo qaadeen, dagaal baa ka socda maalinkii shanaad. Halkaasi waxay ka sameeyeen dam ay doonayaan inay buuxiyaan yay rabaan. Marka dad waxaa jira Soomaali oo mataqana xuduudaha marka la sameynaya dhankooda maray yaa jiray. Dadkii bay soo adeegsanayaan, siyaasiyiin baana gadaal ka riixaya. Marka waxaa laisku leynaya marka Soomaalida xagga jirtay iyo kuwa inta jiray yay isku waxeynayaan, waxaana kaalmeynaya maleeshiyaad iyaga ay leeyihiin iyo weliba ciidankooda yaa mataqana kaalmeynayo.
Liyu Booliska.
Liyu Booliski. Halkaa mataqana dagaal baa ka socdo. Dowladda deegaanka mataqana way ka aamusan tahay iyo federaalka intaba. Waxaa kaloo isna habeenimada xalay ilaa shalay uu dagaal ka socdaa Ceelkari. Iyadan dagaal baa ka socdo.
Waa dhanka Oromada.
Waa dhanka Oromada. Waa gobolka Afdheer. Isna dagaal baa ka socdo oo Oromadaa soo qaaday. Iyadana waxay doonaysaa ilaa Jarati inay imaadaan yay rabaan.
Oo intaaba qabsadaan.
Ha, waxay rabaan muxuu ahaa Ceelkari, Raaso ilaa mataqana Jarati inay halkaa imaadaan bay rabaan. Waa dagaal istaraatiijiyeysan, waayo dagaalkan Ceelkari horey u fashilmay. Shabaab nimankii waday iyagay ahaayeen ee gobolka inay geliyaan mataqana rabay. Kii marka uu fashilmay waxay sameeyeen maleeshiyaad kale xaggooda ay kasoo abaabulaan, waana mid hadda mataqana taagan wey. Dhanka Liibaan iyadana dhowr meel iyo mataqana iyadana ayay ka wadaan dagaal. Aan u imaana marka iyadoo kuwaasi dhan ay wadaan, yaa haddana waxaa dhacday dhanka Canfarta, iyadana waa kii maalmihii u dambeeyey dhan dagaala mataqana ka socday oo dagaalka maba damaba kaas.
Awal horey qaateen dhul ballaaran oo Garbaciisa
Dhulkii ay horey u qaateen hore dadka waxaan u sheegnay Garbaciise iyo Candhuufto iyo Iyo Cadayto inay horey u qaateen.
Cadayto. Waa gartay.
Waa la ogaa. Dib maxay kaga darseen marka?
Daymid oo dhowaan la ansixiyey, degmo la ansixiyey, iyo Dhuunyar oo idan la ansixiyey.
Kow.
Dhuunyar waa tagtay idan.
Waa gartay. Dhun yar bay ku darsadeen.
Ku darsaday.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Hey.
Afar degme meesha mataqaanaa gacantooda yaa ku dhacday oo baxday.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka gobolka City wax yar baa kasoo haray. Marka ninkan Cali Samare, maadaama uu gobolka City mataqaana uu kasoo jeedo, wuxuu mataqaanaa maanta, laakiin aad baan oga naxay habka dareenka uu u gudbinayay. Habka dareenka marka lababa mataqaana waa la dhihi karaa. Mid waxaan dhihi karnaa inay tahay dhulkiisi oo baxayo uusan wax ka qaban karin inay tahay.
Waa gartay. Oo deegaankii faraha ka baxay.
Deegaanka faraha ka baxay.
Waa gartay.
Oo xitaa mataqaanaa dee wax uu mataad uu ku yeelan doono aysan jirin.
Waa.
Labo, in mataqaanaa arrintan uu ka dhawaajinayo ee laakiin la arkayo la doonayo in laga hadlo ee dowlad deegaanka iyada lafteeda dagaalkan ay qayb ay ka wado oo Oromada mataqaanaa ay tiri war soo waxaya federaalka waa ciriir naga haystaa, dagaal soo qaad si aan u dhan xuduudaha dagaal baa ka socdo, in iyaga dhankooda ay ka wadaan oo ay leeyihiin mataqaanaa soo oga hadli karaa uu og yahay isaga laftiisa, oo arrinta ay ku xumbaaraysa marka dareen ah in dhulkan uusan mar dambe dib u noqon doonin Soomaali.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waay ma kula tahay meel aad dagaal ku qabsatay inaad iska baxdo aad Weligeed ma dhicin, mise ma ogid?
Haba ka yaab.
Ma dhicin.
Dareenkiisa waxaa ka muuqday qof ooyhayo kale uu yar ee ka Cali
Aada weyn waxaa ka muuqda hiraag baa ka muuqday, cabsi badana ka muuqatay in horta uu xabsi inuu gelayo horta mataqaanaa way u caddayd, laakiin wuxuu is lahaa marba haddii aad geli xitaa iyadoo wix uu cad yahay oo dadkii mataqaanaa u badhaamisay uu mataqaanaa gal.
Waa gartay.
Laakiin meesha wax xabsi loo galo horta ma bataalaba.
Waa gartay.
Waxaan u oolin dee waxaa kaa tegayo lix gobol baa mataqaanaa gacantaada yaa ka bixi doona dhowaan.
Waa gartay.
Waa haddii mataqaanaa aan wax laga qaban. Ciidan Liyu Boolis oo aad u tiro badan baa oo xirfad iyo aqoon intaba leh Ha yaa jooga.
oo dowlad daba taagan tahay. Waa gartay.
Marka markaan u fiirina ciidanka Liyu Booliska Oromada iyo New Booliska Canfarta, dagaalka waxay kaga jiraan baaki hore, laakiin ciidanka New Booliskeenan looma ogolo inay galaan.
Waa gartay.
Oo waxaa laleeyahay maya, shacab baa mataqaanaa yaa meeshan yaa iska leh, iyagaa mataqaanaa gelaya. Dee shacab iyo dowlad ma dagaali karaan?
Waa maya.
Suurtagal ma aha. Marka dowladda Mustafe waxaa mataqaanaa marka hore ay markii u imaam Mustafe uu lahaa dowlad deegaanka iyo xuduudihiisa waa muqadas in la soo celiyo. Marka weli waa kii mataqaanaa ay soo celiyeen marka ayada dhulkii horey Cabdi u bixiyey hadda la isku haystay Candhuufta iyo hadda aan ka hadlayn Cadayto iyo Garbaciisa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in dhulkii ka badnaa inuu baxayaba oo dhanka uu marayo.
Waa gartay.
Ma kula tahay marka maanta aad gobolada mataqaanaa ay baxaan 60 gobol ee xuduudaha mataqaanaa xigo in berri mataqaanaa haddana Jigjiga mataqaanaa ay joogayso?
Waa maya.
Suurtagal maaha. Nimankan Oromada waxaa u qorshaysan in ismaamulkan muxuu ahaa dhammaan ee mataqaana la yiraahdo ismaamulka dowlad deegaanka in dhammaan inay la wareegaan ee mataqaanaa iyo horta qorsheynayaanba, waayo maalinba degmay la soo wareegayaan, maalinba gool bay la soo wareegayaan, kadib mataqaanaa baa ka kulmaan waa haddaa iska dhicinin wey.
Bidhano, waxaa jirta dagaal uu sheegay oo siyaasadaysan oo siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, oo wuxuu yihi siyaasiyiin Etoobiyaan oo darriba weyn oo dowladda ku jiraaba ka dambeeya buu leeyahay. Laga bilaabo Mooyaane ilaa iyo maxaan ku dhahay Danwale ilaa iyo Diridhaba, intaasi way wada socdaan.
Way samanta.
Arrinta kale ee meesha ku jirtana waxay tahay in ismaamulkii Diridhaba in ayadana dowlad deegaanka Oromada laguba darayo oo cod looba qaadahayo. Arrintan marka xilligan maxaa kusoo hagaajiyay marka?
Xilligan waxaa kusoo aadiyey qorshihii Abiy mataqaanaa u qorshaysnaa weeye oo ahaa in dagaal saf ballaaran inay Oromo mataqaanaa inay qaado. Markii ay dagaalka ay qaado goboladan hadda aan ka hadlayna xuduudaha xigo waa gobolada la doonayo in lagu daro deegaanka Oromada, oo markii la isku qabsado la yiraahdo shacabkan waxay raacayaan dhankan mataqaanaa Oromada wax la qaybsanayaan, oo waxaa loo sameyn kilil u gooni ah, maadaama dagaal uu ka dhexay iyaga waxaa lagu heshiisiin karaa Oromada laguma daraye kilil iyaga u gooni ah oo Oromada lamide Oromada ay qaybsadaan yaa la siin.
Yaa laga Waana Waa gartay.
Waan baa laga geli. Idinkaa ladinka jari. Marka Oromadan iyo Soomaalida is haysato maxay isku haystaan? Soo xuduud maaha, isku wadarab iyaga kaba dhiga gobol gooni ah oo mataqaanaa ismaamulayo.
Waa gartay.
Waa qorshaha la dejiyey wey, horena waan u sheegnay oo dhulkaa dheer ee mataqaanaa Liibaan soo kasoo bilaabanayo ee soo maray Afdheer geeskiisan ee maxaa Sallaxaad marayo iyo ilaa Tulli Golid xaggaasna iyadana in waxaa dhan laisku jaafjaafo yaa la rabaa oo gobol laga soo saaro xaggaa loo riixay. Marka Oromo laba gobol bay laba ismaamul ee yeelan doontaa.
Marka arrintani Maadaama Abiye uu kasoo food saaro, uu kasoo farxashay qoladii waqooyiga, waxay u eg tahay dagaalkani mid uu kaga dhabaynayo in dhulkan ballaaran ee khayraad kale ee dihin ee shidaal kale ee Soomaalidu iska taagtaagan tahay ee barhkood laga qaxiyey ee barhkood ay dhaga beeleen sidii ma garanaysaa ee dhibaatadu loogu hayay baa la rabaa in ma garanaysaa yuu dagaalka ku hayaabay ka dhigan tahay ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Laba dowlad deegaan. Wayba caddahay oo fiiri, tusaalan ku siin. Haddaan tana gobolka City, hal maalin baa magaalada la yiraahdo Garbaciise yaa 400 iyo something lagu dilay. Waxaa joogay ciidanka mataqaanaa federaalka militariga joogay. Saasoo ay tahay hal qof oo loo soo qabtay ma jirin, hal qof oo loo soo qabtay ma jirin.
Waa garta.
Meeshii waxaa la wareegay Canfar baa la wareegtay.
Garta.
Dadkii waayeel iyo caruur iyo haween wax la daayay ma jirin, xitaa masaajidda gubayeen.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Militariga marka raalli buu ku ahaa inay arrintaa ay sameeyaan.
Waa garta.
Maxaa waxay u sameynayaan markay soo riixdo Canfar oo kuwana inta ay ka riixaan dowlad deegaanka hal meel iskugu tageen iyaga marka. Ma fahmaysaa? Marka wax la doonayo oo dhulballaarsi jira weeye, Abina uu raalli ku yahay. Hadduu raalli ku ahayn candhuufta iyo mataqaanaa baaki lama qabsadeen iyadoo militariga ay joogaan, waayo ciidanka New Police waa laga saaray magaalada. Maalin bay la wareegeen, waa laga saaray. Waxaa la yidhi annagaa ilaalinayna magaalada, ka baxa. Waa laga saaray, kadibna waxaa lasoo geliyay mataqaanaa Canfarta.
Bidhaan, qodob kalaan rabaa inaan meesha aan ay dul istaagno. Maalintii shalay Nairobi waxaa ka dhacay shir saxaafadeed ee mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida mucaaradka ku ahaa madaxweyne Mustafe iyo dowladiisa ku ahaa ayaa shir ku qabtay. Dhanka kale maxaan ku dhahay magaalada Addis Ababana way kusii qulqulahayaan ilaa Dubai iyo meelo fara badan bay ka imaanayaan. Mucaaradkani miyayna ka hadli karin oo arrintan xilkii uu ku fadhiyey Mustafa unbay dhammaantood wada fananayaan kursiga buurta yalle miyayna dowladda maxay maamulayaan haddiiba meesha la qaato? Arrintan maxay kula muuqataa kursiga ay wada ordayaan dhammaantood?
Niyo horta dhibaatadan haysata weeyo. Nin kastaba wuxuu doonayaa kursigaasi Mustafa. Laakiin kursigaasi keliya nama deeqee, gobolkan dowlad deegaanka oo mataqaana ammaan ah yaana deeqa horta. Laakiin nin kastaba kursiga horta hal qof baa mataqana ku fadhiisan kara. Wax ay dadka dhan ku wada fadhiisan karaan maaha. Dadka dhan waxay doonayaan nin kasta inuu asaga kursiga ku fadhiisto iyo mataqaana ayuu isku wadaa. Dhulkii aad maamuli lahaydna waa dhulkan maqan ee mataqaana maalinka qayb la qaadanayo. Marka waxaa fiican mucaaradka laftooda intay ku mashquuli lahaayeen Mustafa xilka laga qaadi iyo mataqaana waa la qabsan ay leeyihiin, inay ku mashquulaan dhulkan maqan ee habeen iyo maalin mataqana dhibaato ka taagan tahay, dadka la dilaya ee la dhaawacaya ee gaajada ka taagan tahay, inay ka hadlaan baa mataqana ayaa fiican. Kursiganna sidiisa meeshan waxaa un taallo un Abiy anaa danta aad leedahay kuu dhamayn karo iyo anaa kuu dhamayn karo. Ma fahmaysaa? Marka nin kastoo ordaya saas uu ordaya, laakiin haddii ay qadiyad ay u ordayaan dee waxaan mataqana maba dhaceenba, waayo iyaga laftooda ordaya haddii Abiy u tagaan ay dhahaan war dhulka anagaa maqana suu ku maqan yahay, way dhihi karaan soo ma ogid? Ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan Abiyow annagaa raalli kaaga ah, wax alle wixii dowladaha uga baahato annagaa kuu sameynayna, noo qaad Mustafe. Mustafe wuxuu leeyahay maya, anaa raalli ku joogay, iska daa nimankan. Dee halkaas dhibaatada halkaas ka taagan tahay.
Arrinta kale aan rabo su-aal inaan kaa weydiiyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Waagii hore nin wuxuu ahaa fircoon oo xuduudaha iyo inta badan waxyaabo fara badan buu ka hadli jiray, inuu dowlad deegaanka difaacayo, inuu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, inuu kan yahay buu dhihi jiray. Laakiin sanadkan hadda ugu dambeysay dhibaatadii ugu faraha badnayd baa xuduudaha ka dhacay, dad baa la laayay, dhul baa la qaatay, kama hadlo. Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan waa wuxuu ka arkay dadka.
Ko.
Waa taa hadda kuu sheegayo, anaa kuu qaban karadan wey.
Wey, waa
Ha, waayo markii uu arkay in mataqaanaa cadaadis uu kasoo fuulayo dhanka federaalka ay doonayaan arrintan iyada mataqana inay meel marsadaan, dee qof lagu bedela la keeni oo arrintan samayn kara.
Waa garta.
Marka waa in asaga uu isdhaho marka anaa ka hadlaynin, ka aamusi, ana idaaya.
Waa garta.
Waana mid hadda taagan mataqana uu ka aamusan yahay.
Waa garta.
Waayo ciidan ma geeyo, kama hadlo, qofkii ka hadlana mataqana waa la xiri.
Waa garta.
Hadda Cali Samar waa arkaysa uu gariirayay. Muxuu u gariiri? Cabsi uu gadaal ka qabo wey wax uu la gariirayo.
Waa garta.
Ee hadduu isku hubo ciidan iyo dowlad garab taagan, arrintaa mataqana ma dhici lahayn.
Maanta ma dhacdeen.
Ma dhici lahayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal.
Dhanka iyo Soomaaliyan aadayna.
Soomaaliyan aadayna.
Waxaa jirta degmo la yidhaahda Yeed oo Soomaaliya ku taalo.
Ko.
Degmadan waxaa la ansixiyey xilligii xornimada la qaatay yaa la ansixiyey.
Ko. Ko.
Waa lixdameeyadii.
Ko.
Ma dhoweyn. Marka degmadan muddo dheer baa mataqaanay degmo mataqaana yay ahayd.
Ko.
Wax maanta mataqaana bilaabanaysana ma ahayn.
Ko.
Degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya yay ka mid ahayd.
Ko.
Xilligii hadda mataqaanay uu Bay bay ka tirsan tahay.
Bay ba ka tirsan tahay miyaa marka?
Waa dhanka xuduudda Etoobiya soo xigtaa.
Ko.
Inta hadda mataqaanay marka uu bilowday uu imaaday Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, wuxuu bilaabay marka olole iyo campaign ka dhan ah degmadaasi oo uu doonayo in degmadaasi iyo dadkii iska lahaa Deegaankaas mataqaana u dhashay in uu xuquuqdooda inuu doodsiiyo oo uu rabo in degmadaas intuu ka raro uu geeyo meel loo Rabdhuure ayaga mataqaana ay xukumaan.
Ko.
Meeshan asagaa mataqaana madaxweyne u ah. Dadkan uu ka raran waa dadkiisii, laakiin wuxuu rabaa qaab famil hoose ah. Weli haddaan tusaale kugu soo qaado, degmadan dadka dego Ogaadeen weyn, laakiin isaga wuxuu rabaa Raxan Weyn in mataqaana inuu siiyo yuu rabaa. Wax uu asaga siin karana ma ahan. Meesha nidaam iyo muxuu structure baa yaa yaala oo xilligii mataqaana degmooyinka la bixinayay ee mataqaana degmada ay baxday oo xitaa ilaa mataqaana 60 sano ka badan yaa mataqaana yaa xildhibaan yuu ka soo baxayay. Marka Cabdicasiis Xasan Laftagareen wuxuu rabaa marka in degmada iyada ah uu duulaan kusoo qaado, waana mida uu maalmaha mataqaana u waday. Marka duulaan qaawan mataqaana ku haya oo dadkii deegaanka mataqaana cabanayo. Isaga marka wuxuu rabaa degmada iyada ah iyo haykalkeedii dowladnimo iyo mataqaana degmanimadeedii inuu baabi'iyo dhammaanba yuu rabaa, si kursigan uu mataqaana meesha oga baxo, isla markaana mataqaana isaga ehelkiisa uu gacanta u geliyo.
Badhaanow, marka waxaa la isweydiinayaa degmadan maadaama xilliga lixdameeyadii la ansixiyo degmo loo aqoonsaday, ma degmadii dadkii deganaabuu intuu ka raruu Rabdhuure geynayaa, mise dadkii kale ee wada deganaa meesha ee qeybta Raxanweyntu intuu soo raruu geynayaa, yuu keenahayaa degmadan Yeed keenahayaa, oo sidaasuu rabaa in population ahaantii dadka looga bato inay kursiga meesha ka baxo?
Maya, taa hadduu samayn lahaa, mogtahay, waa hadhow population lagu tartami lahaa. Ma sameynayo, wuxuu rabaa in kursigan intuu wareejiyo uu Rabdhuure mataqan u wareejiyo.
Si qoladaada u qaataan.
Ha.
Waa gartay.
Waa sidii waa dheed markaan soo baxday oo la kursiga ii rara ii geeya mataqaana Muqdisho, aniga ii rara baaki ii geeyday tii tu lamide yuu mataqaana yuu wadaa inuu kursigan intuu raro uu halkaa u geeyo.
Yuu rabaa.
Yuu mataqaana yuu doonayaa.
Garta.
Taana wax macquulgal ah ma ahan.
Ma
Marka kacdoon baa mataqaanaa socdo. Xilligii uu joogay ninkii asaga ka horreeyey ee Shariif Sakiin yaa sidan oo kale mataqaana goboladan Bay oo mataqaana qaybtan muxuu ahaa Ceel Barde iyo Yeed iyo yaa wuxuu danaa inuu gacan bidixeeyo.
Gartay.
Wayba ka goosteenba.
Waa gartay.
Goonigoosad yay ku dhawaaqeen.
Waa gartay.
Marka waa kay la baxay mataqaana muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray?
Koonfurtii Galbeed.
Ma koonfur lama haysan bixin, Boqol sare la baxeen.
Waa gartay.
Magacaasay qaateen.
Waa gartay.
Marka caadis badan baa kaga imaaday caalamka kadib mataqaana waa kii asaga meesha ka baxayba.
Waa gartay.
Marka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu doonayaa hadda asagana, maadaama dadkan dadka nabadgelyo ah ay yihiin, aan waxba aan dhihin, ku qanacsan degmanimada, xataa iyagoo horumar aan ka helin xaggiisa ay ku qanacsan yihiin, haddana wuxuu doonayaa gacan bidixeen iyo in kursi eegay lahaayeen iyo xuquuqda ay lahaayeen inuu doodsiiyo yuu mataqaana yuu rabaa.
Waa gartay.
Taana wax macquulgal ah ma ahan.
Waa gartay.
Marka muuqaalo badan oo arrimaha ku saabsanna waa kasoo wadnaa xilliga degmadan mataqaana la asaasay iyo heerarka ay soo martay dhammaan, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yar. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.